Wanaagsan kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu Eebba uu idmo. Maanta waxaa la dhaariyey madaxweynaha dalka Kenya, wuxuuna si rasmi oo la wareegay in uu wadanka Kenya uu maamulo madaxweynaha. Wufuud aad u fara badan oo Afrikaana ayaa kasoo qayb galay oo iskugu imaaday halkaas, waxaana ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne farayaal badan ayay meesha ay isku imaadeen oo isku arkeen madaxweynaha dalka Soomaaliya. Si wanaagsanna xafladdu way u dhacday. Waxaa ila jooga ilana faahfaahin doona ishana ku haya qodobada saaxiibkay Cabdi oo aan kusoo dhaweyn doono. Waxaan qodobadeena kaga sii hadli doonaa Xasan Sheekh Maxamuud 4-tii bilood ee wadanka uu xukumahayay wixii u qabsoomay iyo waxaan u qabsoomin, iyo talayaasha ciidamada ee militariga oo Odawaa uu kamid yahay oo ayadana muddo kordhin loo sameeyey. Ayada ayaan ku falanqeynaa, wararkaas ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Eebbe uu idmo. Cabdi, soo dhawow. Maanta madaxweynaha dalka Kenya waa la dhaariyey, si rasmi ayuu xilka oola wareegay. Haddana wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii ee hore ee dalka Kenya, haddana si rasmi ugu wareegay. Soomaalida maxaa faa'iido ugu jirta ee dalka Kenya degan madaxweynaha hadda soo galay?
Wallahi horta imaada waa mahadsan tahay. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto waa maanta waa la dhaariyey, madaxweyne ku-xigeenkiisii asagaba waa la dhaariyey. Madaxa caalamka ka timid ayaa kasoo qayb gashay, wadamada Africa oo dhan way kasoo qayb galeen intooda badan. Wafuud ayaa ka socotay, qaarkoodna way soo gaareen. Madaxweynaha dalka Tanzania oo kale, Suluhu gabadha lira, way soo gaartay. Xasan Maxamuud oo Soomaaliya ka socdaa soo gaaray. Waxaa kaloo soo gaaray madaxweynaha Rwanda Paul Kagame ninka la yiraahdo, iyo rag kaloo fara badan oo madaxa caalamka timid ayaa joogay. Ilaa wadamada Israa'iil xataa way joogeen leeyahay, wadanka Israa'iil iyo wadamo kale. Marka Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ka qayb galay xafladda waa lagu soo dhaweeyey, si caadiya ayuuna xafladda uga qayb galay. Marka William Ruto Soomaalida rajo intee leeg ay ka qabtaa waxqabadkiisa iyo inuu wax badan Soomaalida u taro? Horta William Ruto shaqooyin fara badan horyaalo oo ay kamid tahay xagga amniga, oo ay kamid tahay la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama marar fara badan Kenya gudaheeda oo dagaalo Al-Shabaab ka dhexeen oo dowladda Kenya dhex maray. Waxaa kaloo hortaalo sicir bararka wadanka Kenya oo aada micnaha beryaan u kacsanaay, maciishada iyo xagga nolosha oo adkaatay. Marka William Ruto waxaa horyaala shaqo aada u adag, waxaana horyaalo deymo fara badan wadankan lagu leeyahay Kenya, sababtoo ah waxaa leeyahay wadanka China iyo wadamo kale dhaqaalo fara badan ku leh. Marka World Bankina waxaa lagu leeyahay bil walba waxay ka qaadan jireen ilaa iyo lacag 5 milyan, 6 milyan, 7 milyan oo doolar ah. Marka lacag aada u badan wadanka waa lagu leeyahay, wadan deemeysan, sicir bararna ka dhacay, dadkiisana ay culeys fara badan dareemayaan. Ilaa 47 milyan, 50 milyan oo dad ayaa lagu qiyaasaa Kenya. Marka dhibaato fara badan ayaa Ruto hortaalo. Marka waxaasoo dhan waxaa leeyahay inuu ka gulgashaa looga baahan yahay. Maxaa ka quseeya shacabka Soomaaliyeed? Shacabka Soomaaliyeed horta wax badan ayaa ka quseeya. Waa dadka ku nool deegaanka Islii, aad iyo aadna nolol badan iyo ganacsi ku haysto. Marka William Ruto rajo badan tii hore ka duwan ayay ka qabaan. Waxay leeyihiin ninkaas hore waagii hore madaxweyne ku-xigeen ayuu ahaa, waana laga awood badnaa. Marka wadanka waxaa ka dhici jiray dadka Soomaaliyeed markii loo fiiriyo dhac fara badan oo tuugada aan aad u dhici jireen. Waxaa kaloo wadanka dhici jiray isheg afduub, waxaa kaloo ka dhici jiray dil oo micnaha iyadana oo qorshaysan. Marka waxay leeyihiin waxaan ka rajeyneynaa Ruto inuu isbeddel sameeyo oo wadanka sidaas uu ka duwo, una ugu dambeynna uu wax badan qaban doono ayaan ka rajeynayna ay leeyihiin. Marka mahdow, waa ogaan doonaa Ruto inuu wax badan Soomaalida u taro. Dadka qaarna waxay leeyihiin codod kama uusan helin dhulka Soomaalida North Eastern oo dhan, wax cod oo ka hela mana Ruto, cilkaasna hoos ayuu qabaa oo furriiqinina. Laakiin Aadan Barre saaxiibkiis ah oo waxaa leeyahay oo halkaas kasoo galay ayaa laga yaabaa inuu fikradiis wax ka bedelo, Soomaalidan wax badan u taro, mahdow.
Cabdiow, madaxweynaha dalka hadda loo doortay William Ruto, Soomaalidu hadda saad haddaba hadalkaadi kusii jiray hore maysan soo dooranin, codka mayn siinin. Soomaalidu Raila ayay wateen. Maxaan is dhihi karnaa oy Raila ay ku doorbideen oo ay ku jeclaadeen, Rutona ay oga cararayeen?
Horta maado waa mahadsan tahay. Soomaalida waxay mar walba Ruto uga cararayeen, waxaa dhanka hore marka hore ishagu saaxiib loo ahaa oo madaxweyne ku-xigeenna ka ahaa dalka Kenya 10-ka sano lasoo dhaafay. Saaxiibna wuxuu la ahay Uhuru. Markii dambe siyaasadda isugu dhaceen. Marka waxay ka urinayeen Uhuru oo markiis hore waxqabadkiisa isla qabanayeen iyo qaabkay u maamulayeen ayay ka urinayeen. Midda labaad, Soomaalida ragga ugu sarsareeya oo mas-uuliyiinta ah waxay saaxiib la ahaayeen ninka Raila Odinga. Marka Raila Odinga saaxiibtinimada Soomaalida faradaha badan oo Farax Macalin oo kamid yahay, Nadiif Jaamac oo kamid yahay, rag kaloo fara badan oo siyaasiyiin ay ku jireen, Azimio la Umoja groupkan oo Raila Odinga, sababtaas ayay isheegeen xagga ugu weecdeen. Marka Soomaalida Raila ay aad u danaynayan, waxay leeyihin waa nin corruptionka iyo musuqmaasuqa aad ugu yaryahay, inkastoo nin waayeel oo da' oo yahay. Marka Soomaalida dhankan ay u badnaayeen, codkana meesha ayuu ka helay.
Xagga dhankaas waxaa jiray Farax Macalin oo keliya, laakiin ragga kale oo Soomaalida oo Eastern ka soo jeedo halkan ay u badnaayeen. Marka taas ayaa keentay inay ka weecdaan, odagana u weecdaan. Marka codadkii halkaas uu ka heli lahaa meeshaas way ka baxeen. Marka fariiqinin badan wuu jiraa, cabsi fara badanna Soomaalida way qabtaa. Dadka qaar waxay leeyihiin Ruto nin naxariis badan maaha, si naftiisa waxyaabihii dhibaatada waddanka dhici jiray raalli ayuu ka ahaa, madaxweyne ku-xigeenna uu ka ahaa, dilalka iyo waxyaabaha afduubkan uu raalli ka ahay dhahayeen. Marka hadda isbedelna way rajeynayaan oo niyadda weli waa dhisanayaan, laakiin wuxuu la imaan doono Ruto lama oga, Allahu aclam.
Madaxweynaha hadda laga guuleystay, ninka laga guuleystay Raila Amolo Odinga oo uu Ruto ka guuleystay, shan jeer horena soo tartamay, maxaa ku kaskariyay horta Raila mar kasta inuu fail garoobo oo ku dhaco doorashada?
Raila horta nin aad u dhaqaaq badan ma aha, siyaasadiisu waa siyaasad iska gaaban. Marka inuu markii doorashada la gaaro oo dhaqaaqya sameeyo oo doorashada galo saas looga raayo. Raila marka mar walba wuu ordaa, meel cidloo ku banjaraa. Marka Raila siyaasadiisa siyaasad fadhisa ma aha. Mar wuxuu la saaxiibay Uhuru, siyaasadiisa hadda markay qaldanto waxaa leeyahay Uhuru Kenyatta oo wadanka madaxweyne ka ah ayuu la saaxiibay. Marka taas ayaa waxaa leeyahay sumcadiisii iyo wixii rajooyinka uu heli lahay hoos u dhigtay. Uhuru waxaa leeyahay 10-ka sano la soo dhaafay wadanka dhaqaalihiisana hoos ayuu u dhacay, sicir barar badanna wuu qabsaday. Marka Uhuru la saaxiibkiisa ayaa loo aaneynaya guuldarada hadda u dambeysay. Kuwii ka horreeyena waxaa leeyahay sidoo kaleeto ayadana waa laga dhici jiray. Marka ninkaas waa uga dhamaatay Kenya, mar dambe tartanna ma geli doono, madaxtinimadana retire ayuu ka noqday, Mahadow.
Okay, dhinaca iyo Soomaaliya haddii aan u sii tabaxno warkeena sii qoda raacno, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 4 bilood ayuu xilka hayay. Dadku wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud maalinku ololeynayay ku ololeeyey adduunka oo heshiisa iyo Soomaaliya heshiisa ayuu ku ololeeyey. Dadkii shacabka ahaa iyo dadkii siyaasiyiinta ee dhammaan u wada durbaantumahayay. Hadda waxaa lagu eedeynayaa Xasan Sheekh Maxamuud tareenkii uu sheegahayay ee la raacahayay in uu waxba ka jirin, dowladdiisana ay weli hadda ay meel ay ka shaqeynayaan, qaab ay u shaqeyn ay shacabka Soomaaliyeed ay weerarsan yihiin, ay fahmi layihiin. Maxaa u hirgala?
Horta Maada waa mahadsan tahay. Dowlad markay imaado aad horta waa iska leedahay. Xasan Maxamuud berri maaha berri dambe ayaa shan iyo afartiisa bilood ugu eysaa. Marka waxyaabo badan oo dowladda isbeddel iyo ishaandhayn iyo wasiiradii xili la kala bedelayo iyo waxyaabo badan oo ku mashquulsanaa. Marka Xasan Maxamuud waxaa leeyahay weli fari kama qodno howshiisa, 4 bilood bis ayaa ka baxday afartiisa sano. Marka waxaa la leeyahay dadaal fara badan wuu jiraa, laakiin hadda dhaqdhaqaaqa oo hadda dowladda UDPD oo hogaamiso oo Xasan Maxamuud madaxweynaha ka yahay, Xamse Barrena ra'iisul wasaaraha ka yahay, sidii dhaqdhaqaaqa zaayidka laga filayay lagama helin. Xoogaa dowladdeeda gaabis ayay ku socotaa, laakiin weli waqti ay u baahan tahay. Waxaa la leeyahay waa muddo ugu yaraan in la siiyo sanad ah, wixii ay qabatay dhaqdhaqaaqeeda markaas ayaa la ogaan karaa. Marka Mahadow, dhib hadda saas u weyn hadda dowladda ay macnaha geysanaysa ma jirto, laakiin waxay ku mashquulsan tahay xilalka qaadid iyo wax isbeddel iyo hebelkeen iyo hebelku bedel. Siyaasadooda hadda waxay aad uga mashquulsan tahay xilalka in laga kala bedelo dadkii hore u hayay xilalka, dad cusubna la soo magacaabo.
Cabdi, waxaa lagu eedeynhayaa madaxweynaha in uu asaga xisbigiisii in uu jagooyin keliya uu ku taxahayo. Waxaa kaloo lagu iyadana lagu sii eedeynhayaa inuu amnigii waddanka intuu xilka qabtay uu faraha uu ka baxay. Waxaa kaloo iyadana sii jirtay in ra'iisul wasaaraha xukuumadda in uusan shaqaynaynin oo uu yahay nin iska buul oo fadhiid oo wuxuu qabano hadda cad oo la fahma aysan jirin, dowladdu shaqooyinkeeda dhanba inaysan kala soconayn, madaxweynuhuna inuu safar fara badan ka bixi laayahay oo hadda maalmahan ugu soo socdo xagga dhinacaya cariga Maraykanka uu casumaadka helo uu aadi doono. Dowladdu ma xilka qaaditaan iyo safar uu kolba Xasan Sheekh Maxamuud galo ayay waqtigeeda ku dhammaynaysaa, ra'iisul wasaarahana ma dhaqaaq waxbana ma qabto, maxay tahay?
Walaa horta Mahadow, aniga horta magaalada Muqdisho waa tegey, amni darro la sheegayo oo dhibaato fara badan. Hal bil ayaan meesha joogay, 31 bir ayaan joogay, weli ma arkin amni darro ama nolosheedu wax khatar geliyo. 18-ka degmo, degmada Kaxda iyo maxaa la degmada Dayniile iyo degmada Kaaraan iyo degmada Dharkiiley, afartaas aana tegin. Inta kale waan tegey, lix 14-ka degmo kale waan tegey, laakiin afartaas degmo ma tegin. Marka magaalada Muqdisho aniga wax dhib oo amni darro ah kuma arkin, laakiin shacabka Soomaaliyeed way kala qaybsan yihiin. Qaybta taageersan dowladda hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay aad u dhaliilayaan dowladda cusub. Marka dulduleelo fara badan iyo waxyaabo badan ay sheegayaan, dowlad walba imaadana dulduleel way leedahay, laakiin Xasan Maxamuud waqtigii la dhaliili lahaa weli muusan gaarin. 4 biloodna waa waqti aad u yar, dowladduna ma saldhiganin. Waxaan leeyahay Xasan Maxamuud muddo sanad ah hala siiyo, waxqabadkiisa markaas hala qiimeeyo. Hadduu wax qaban waayo halkaasana kabacdi eed iyo wixii ku bilaabanaya way ku bilaaban doonaan, laakiin hadda waxaan leeyahay jaaniskii horta hala siiyo, dowladdu way cusub tahay.
Cabdi, waxaa kaloo la sheegahayaa oo ayadana hadda weliba farta lagu fiiqahayaa in uu ururka Al-Shabaab baryahan gobolka Hiiraan iyo dhinaca Mudug inuu dagaal xoogan ay dadka shacabka ay ku qaadeen.
oo ay rabaan ayagu iskood inay iskaga difaacaan oo iska celiyaan maadaama ay dhibaato ay u geysteen. Intaa waxaa sii dheer dadkii shacabka ahaa inuu dowladdu ay hadda ay hub siisay, ay hubaynayso oo shabaabka iska celiya ay tiri. Dad baa waxay leeyihiin hubkaa shacabka gacanta u galay, haddii shabaab xitaa laga adkaado hubka ayaa soo celin oo dadka shacabka ayaa kasoo qaaday hubkii oo dhan shacabku gacanta u galay. Arrinta haddanana iska qabiil unbay isku bedelo, dadkaabaan haddana la xallin karinba.
Walaa horta mahad waa mahadsan tahay. Horta haddii la yiraahdo shacab oo qabiil ah oo hubeysan iyo dowladda Soomaaliya iyo macnaha oo iska warqabo iyo ururka Al-Shabaab tee daran haddii la yiraahdo, dadku waxay aaminsan yihiin in ururka Al-Shabaab wax ka daran aysan jirin. Marka qabiilaad waa la xalin karaa, qabiil walba hubkiina keena, dowladdana la heshiiya oo dhibka joojiya la dhihi karaa. Qabiil walba dadka xildhibaanada iyo wasiirada loo diri karaa, laakiin ururka Al-Shabaab qof loo diri kara ma lahan, heshiis iyo wada hadalna ma ogolo. Marka waxaan is leeyahay waxaa wanaagsan in hadda qaabka wax ku socdaan haddii guul lagu gaari karo ururka Al-Shabaab in la wado, dowladda Soomaaliya markay ay Al-Shabaab ka guuleysato inay ama qabiil walba ay dhahdahay aan isku imaano, dadka ciidamada ee meesha xoreeyeen tababar loo furo oo dowladda lagu daro, dadkana hubka laga dhigo, si caadiyana dowladnimada Soomaaliya u shaqeysa. Saas aniga jeclaan lahayn, laakiin dee qofka qof walba dhaliil iyo waxba uu si u arkaa. Xildhibaano fara badan oo diidan arrimahaasna waa arkaya. Marka mahado waa ogaan doonaa, dowladdana waqti ayaan siin doonaa, Soomaaliyana Ilaahay horumar ha gaarsiiyo.
Kuwaasi waxay ahayn qodobada wararkeenii ugu dambeeyey oo aan ku falanqeynayna ama aan kaga hadlaynay dhinaca iyo Soomaaliya ilaa iyo doorasho maanta caleemasaarkii madaxweynaha ee dalka Kenya. Kheerta hawada nagala socota meel kastoo aad joogtaan, masaasiyo nabadgelyo.